Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa ugu dambeyntii, Allah u naxariisto, waxaa gurigeeda rasmiga ah la geeyey walaasheen Fartuun Cumar oo horey uga mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed, balse markii hore fanka iskaga baxday. Fartuun in muddaha ay ku xanuunsanaysay dalkaasi Mareykanka oo la sheegay in xaalado kala duwan oo dhinaca xanuunka ah ay marisay, laakiin ugu dambeyntii ajasheedu halkaas ayay kusoo idlaatay. Ilahi subxana watacala waxaan ooga baryaynaa inuu ka dhigo ahlu janno, xanuunkii adka ay soo martana uu Ilaahay uga dhigo dambi dhaaf. Dad badan ayaa waxyaabooyin kala duwan isku qaldaayay, qaarkood baraha bulshada kusoo qorayay fanaanad qaran, fanaanad, fanaanad, fanaanad. Fartuun, Allah u naxariisto, fanaanad ma ahayn, way ahaan jirtay. Muddo badan ayaa fanka uga dambeysay, go-aan ayay ka qaadatay fankii oo dhan, sidaas ayay uga hartay. Sodee fanaanad ahaan lahayd Fartuun, heese badan oo cusub meelo badan ayaa lagu arki lahaa, bulshadii ayay soo dhexgeli lahayd. Laakiin Fartuun inta aysan xanuunsanin ka hor ayuu Ilaahay subxaana watacaala kasoo hanuuniyey fanka iyo suugaanta. Marka waxaa jirta sheekooyin iska soo dababaxaya saacadihii u dambeeyey iyo hadallo oo aan la xaqiijin karin, walow mid ka mid ah dadka markaasi baraha bulshada joogo ee shuyuuqda ah uu shaaciyeyba in Fartuun, Allah u naxariistay, ay u geeriyootay sixir loo maleegay, uu u maleegay qof u dhow oo ay isyaqaanaan ama asxaab ay ahaayeen. Markii uu soo hadlay geerideeda ayuu sheegay in Fartuun dhowr jeer ay la soo xiriirtay, qur-aan badan uu u aqriyey, wax badan uu u sheegay, iyadina halkaasi qur-aanka ay ku akhrisatay, wax badanna ay ku faa'iiday. Sida markaasi uu sheegay ninkan dhalinyarada oo lagu magacaabo Sheekh Badbaado ayaa muuqaal soo duubay uu ku sheegayo Fartuun inay xanuun badan martay, muddo isbitaal ku jirtay, gaari ay ku fadhiday, laakiin markii dambe ay geeriyootay. Fartuun qorsheedu wuxuu ahaa, Allah naxariistay, sida markaasi uu sheegay Sheekh Badbaado, inay yimaado Africa, si gaara Nairobi. Ay u aragtay maslaxadeeda inay tahay in qur-aanka ay ku daawoobeyso, ay u baahantahay inay qur-aan isa saarto, diinta loo aan loo kala harin, culimo badan ay u yeerato, halkaas lagu qur-aan saar. Laakiin waxaad adiga qorshaysanaysa ma ahane, wax kale ayaa lagu qorsheynaya. Ilaahi subxaana watacaala mar walba qorshihiisa ayaa naga weyn oo naga awood badan. Anyway, shalay ayaa la aasay, aaskeeda joog badan ayaa isugu yimid oo kasoo qayb galay. Dadka markaasi goobjoogka ah waxaa kamid ah videoda ama muuqaalada soo duubayay fanaanada Farxi Kabayare oo snapkeeda kusoo duubaysay muuqaalo kala duwan oo ay ka duubtay halkii janaasada lagula tukanayay iyo dadkii markaasi kasoo qayb galay. Maasha Allah, dad badan ayaa aaskeeda iyo janaasadaba kasoo qayb galay. Waxayna tiri Fartuun Cumar, Ilaahow jannadii Fardooso ka waraabi. Marka waxaan arkayna dad qolal soo furtay. Soomaali ma ogtahay, haddii aad nooshahay iyo haddii aad dhimato oo ay un ku falanqeynayaan iyagoo xumaan ku raadinaya, laakiin wax macno ah u sameynaysa ma jiro. Qofkan intii dunida ku lahaa waa u tagay. Markii qaarkood dadku waxay lahaayeen sixirka gabadhan ay u geeriyootay waxa uu maleegtay oo qeybka Farxi Kabayare, sida ay markaas dadku sheegayeen. Annagoo 100% ma hubno, mana ku dambaabi karno, laakiin waa iska Soomaaliyo, waxay rabaan waxay doonaan inay markaas iskaga hadlaan. Marka annaga ma xaqiijin karno in gabadhaasi ay ka dambeyso. Qofkii qof walaalkiis u muraaday inuu sixiro, dhibaateeyo, sariir seexiyo, markii dambena xanuunkii ku dhacay u geeriyoodo, qofkaas isagana adduun iyo aakhiro marnaba ma liibaanaya. Taasaa ku seexdo hana kusoo tooso, waa waxa la hubo. Marka xataa ma rabna dadkaasi inaan codadkooda iyo beenta ay markaasi sheegay inaan faafino. Laga yaaba in dad xog hayo oo isku meel ay joogaan. Inta badan dadka muuqaalada soo dhigaya iyo codadka waxay ahayd dad reer Mareykan ah oo Mareykan isla joogaan oo xogta iyo muuqaalada soo gudbinaya, caddaynayana in iyadu ay ka dambeyso. Kolley wixii jira marnaba ma qarsoomayaan oo banaanka ayay imaanayaan. Haddii aad u qasaday ee u kabagashatay, go-aan ku gaartay inaad qof walaalkaa dhibaatayso, adigana meel dhow ayaad keenaysaa ama meel dheer, ha kuu soo daaho ama ha kuu soo dhaqsado, maalin un waxaad geysatay waad helaysaa. Marka dhammaan dadkoodna wada duceynayeen Fartuun oo ay dhaheen Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha waasiciyo, kitaabkeeda midig Allaha ka siiyo, Allaha ka dhiga dadkii jannada ku irsaaqa gabadha Soomaaliyeed ee markaasi geto. Waan wada duceynaynaa dhammaanteen. Isla fiirin doonaa marka muuqaalka Sheekh Badbaado uu kaga hadlaayo sixirka markaasi uu sheegay in Fartuun loo maleegay ayna ugu dambeyntii sariir u fuushay.
U geeriyootay. Dadka reer Mareykan, si gaara Minneapolis, Minnesota, waxaa aada loogu dhaliilahay inay dad xun yihiin oo aysan marnaba gabadhaasi xaaladeeda iyo dhibaatooyinka ay ku jirtay aysan marnaba usoo gudbinaynin bulshada Soomaaliyeed. Soomaalidu sidaasi laguma oqoonin, macqan waxbaa kasi ahaa sida ay markaas aniga la tahay. Anyway, saaxiibayaal, muuqaalkan idiin soo gudbinaynaa ducada oo keliya ah kusoo kaba u duceeya. Qof walba si niyada ha ugu soo duceeyo. Muuqaalkan like saar si uu u gaaro dad badan oo Soomaaliyeed, iyaguna qayb ay uga qaataan ducada walaashin. Allah u naxariisteen.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Fartuun Cumar, walaasheen Fartuun Cumar, Allah u naxariisto. Aad baan geerideeda uga naxay markay isoo gaartay. Waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed, waxay ahayd ahaan jirtay fanaanad heesta, laakiin Ilaahay jidka toosan Ilaahay ka hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Kadibna Ilaahay waa imtixaama, xanuun ayay la noolayd sanado badan. Fartuun Cumar markii ugu horreysay ay soo wacday, la soo xiriirtay, waxay ahayd 2023-kii, iyadoo iga sheekeynaysa xanuunkeedii ee weliba bashar iyo bini aadan sabab u ahaayeen, iyadoo markaa iga sheekeynaysa aayado iyo suurado aan soo gudbiyay hadda ka hor oo xanuunada ruuxiga, sixirka iyo waxyaalahaas daawo u ah, ama Ilaahay subxaana wa tacaala faraj inuu kugu furo aada u niyeysanaysid. Intay akhrisay ee cajaa'ib iyo mucjisooyin aragtay iga sheekeynaysay, iyo sida xanuunkeeda usoo gaaray, sida u fariisato, yacni sida u joogtayba ay kursi ugu fariisato, kursi lagu riixayay. Intii xanuun ay sanadaha badan ee soo martay, Ilahay dambi dhaaf uga dhigo shaydaankan xanuunsane. Waxay kaloo masale ila soo xiriirtay muddo hadda laga joogo 5 bilood ka hor meelahaas, iyadoo ii sheegaysa inay Afrika usoo socoto oo Kenya imaanayso si ay isu quraansato, isu daaweyso, iyadoo og xanuunkeeda inuu qur-aan daawo u yahay. Laakiin tii Ilaahay baa kasoo hormartay, xukunkii Ilaahay halkaasay sababsatay. Isbitaal bay ku jirtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Ilaahay ha u naxariisto ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo muslimiinta iyo intii taqaanay asxaabteeda. Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Inta doodsan, inta la dulmiyey, inta wax dulmisay, intaba Ilaahay hortii bay ku kala baxayaan. Ama daalimku ha hor dhinto ama madluumku ha hor dhinto, Ilaahay agtii bay ku kor yani ku hor garnaqsan doonaan. Ilaahayna agtiisa dulmi iyo xadgudub iyo cadaalad darrana ma taallo. Fartuun Cumar Allah u naxariisto. Markaan geerideeda caawa laysoo sheegaan arkay, aad baan uga naxay. Ilaahay ha u naxariisto, dambidhaafna Allah uga dhigo wixii xanuun ay soo martay. Inta muslimiin xanuunsana kale Allaha shaafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto, Ilaahayna u gargaaro inta dulman, towfiiqdana Allahina waafajiyo. Fartuun Cumar markay iga sheekeynaysay xanuunkeeda, waxay iga sheekeynaysay inuu ahaa xanuunka sidaa u galay sixir bashar uu sameeyey bay iga sheekeynaysay. Aayadihii akhristay, mucjisooyinkii ay kala kulantayna way iga sheekeynaysay. 5 bilood ka hor muddo dhowna waa ila soo xiriirtay iyadoo dhahaysa inaa imaadaan rabaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana gadaasheeda nama fidneeyo. Ehelkeeda ehel ka khayr badan Allah ugu bedelo, gurigeeda guri ka khayr badan Allaha siiyo, meel laga jeceliyo laga soo dhaweeyo Allaha u geeyo. Qofka muuminka, Rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xanuunka taabanaya ee ku dhacaya inuu yahay mid dembi dhaaf looga dhigayo. Marka mar walba Ilaahay xaggiis ayaanu khayr ka filanaynaa. Haddaynu wanaag haysanana, Ilahay waa u mahad celinaynaa. Haddii dhib inoo imaadana, Ilaahay baynu u sabraynaa dartiis. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.